Walaalkeen guddoomiyaha ururka komishanka ururka Midowga Africa, Maxamuud Cali Yuusuf, oo nasiib wanaag xilka markuu la wareegay dalkii ugu horreeyey oo booqdo 54-ta waddan ee ururka ku jirta Soomaaliya ay noqotay. Waan ka mahad celinaynaa ururkana, uga mahad celinaynaa Maxamuudna, waa uga mahad celinaynaa in uu Soomaaliya uu siiyey muhiimaddaas ay leedahay. Ururka Midowga Africa iyo Soomaaliya cilaaqaadka u dhexeeya aada iyo aad ayaa loo garanayaa. Soomaaliya waxay ka mid tahay aasaasayaashii ururka Midowga Africa maanta jiraa, kii ka horreeyey ee ahaa OAU, oo ay ka ahayd founding member waxa loo yaqaano ama aasaase ee ururka. Sidoo kale Soomaaliya waxay taariikh dheer ku leedahay dib u xoreyntii qaaradda Africa 1970-kii iyo sideetameeyadii. Wadamadii Afrika ee halgamaya beriga ayay hormuud Soomaaliya ka ahayday xoreyntoodii, runtii qeyb weyn ka qaadanay. 1974-kii waatii shirkii Midowga Afrika lagu qabtay Xamar, Muqdisho Declaration waatii laga soo saaray oo dhammaantiis intiisa badan ku jihaysneed xoreyntii Afrika. Taariikhdaas ayaa Soomaaliya Afrika ay la leedahay. Chairpersonka cusub inuu taariikhdaasi xushmeeyey, Soomaaliyana uu soo booqday, aad ayaan uga mahad celinaynaa. Hase yeeshee meeshaas kuma ay ekaanin. Soomaaliya markay duruufihii gaarka la kulantayna, ururka Midowga Africa waa u istaagay isaguna Soomaaliya inuu garab istaago wakhtiyada ay duruufaha adag ku jirtay, laga soo bilaabo 2007, waktigii Soomaaliya ay duruufaha adag iyo nimankan xag jirka ah ay Soomaaliya soo galeen, ilaa iyo maanta ururka Midowga Africa wuuna garab taagnaa iyo muxuu aha xubnaha ururka dowladaha ka aba. Soomaaliya waxaa loo huray dhiig badan, waxaa loo huray nafaf badan oo Afrikaan ah, oo muhiimadda ay lahayd ay ahayd bas inay Soomaaliya ay dib cageeda isugu istaagto. Waa ka mahad celinaynaa, waana aqoonsannahay abaalkaas Soomaaliya loo guday ama loo geystay. Mishinadii Soomaaliya soo maray iyo midka hadda cusub ee imaanaya intaba, mid walba caqabado iyo culeysyo badan oo hortaagan way jireen, laakiin kuwii horeba way ka soo gudbeen, kanna Ilaahay idinkiis way ka gudbayaan. Kalsooni badanna waa qabnaa hoggaanka Maxamuud, mudane Maxamuud, in uu caqabadahaas jiro waxa uu naga gudbin doono, annaguna aan kala shaqayn doono si rasmi u buuxdo. Waxaan rabaa Maxamuud inaan u ballan qaadno dalka Soomaaliya in uu mar walba doorkiisii ku saabsanaa roolka uu ku leedahay Midowga Africa inay u taagnaa doonto, hoggaankiisana maadaama aan 100% ku qanacsannahay aan garab istaagi doono. It's a great opportunity for Somalia and for me to receive today His Excellency Mahmoud Ali Yusuf, the new chairperson of the African Union. Very much grateful for him to make Somalia the first country to visit it after he took over the office. Somalia and the African Union has a long history. We are, as Somalia is a founding member of the Organization of the African Union, OAU, an active member now, the African Union as well. Somalia has participated actively in the liberation of Africa in the 1970s and the early 80s, and we have contributed a lot. Today, Africa has paid back us the sacrifice, the African boys and the African girls who came to this country to support Somalia to stand its own feet again. We really recognize and appreciate that level of sacrifice that the African Union and the member states of the African Union has made for Somalia. Today is another great day that we had a new leadership and a new mission, which we hope that will finish the task that has been assigned the African Union 18 years ago. Somalia has proven to be a very successful experience and experiment for the African Union as the African solution for African problems, which has been proven That it is a fact and doable, and Africa can do and solve its own problems, of course, with the support of the international partners and the international community as well. We're looking forward, the new mission will succeed and achieve its objectives under the leadership of His Excellency Chairperson Mahmoud, and we are very much grateful for that. Your Excellency, welcome to Somalia again. We are very much grateful that you are here. Thank you very much.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kolka hor iyo horaanta waxaan doonaya inaan mahad u jeediyo madaxweynaha. Mahaddaasi ta ugu horeysa waa soo dhoweynta quruxda badan ee ka muuqato walaaltinimadu ee lanagu soo dhoweeyey maanta airportka Aadan Cadde, aniga iyo wafdiga ila socda. Ta labaad, mahad gaara ayaan u sidaa isaga aan u fidinayaa, waayo madaxweynihii ugu horreeyey ee taageerada ii fidiyey kolkaan murashaxnimadeydii aan ku dhawaaqay, si qoraal ah ayuu igu gudbiyey. Waadna ogtihiinna marxaladahaas ay soo martay taageeradaasi. Kolka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Talabaad, walaaltinimada ka dhaxaysa dalkayga aan ka soo jeedo, inkastoo maanta aan guddoomiyihii guddiga ururka Africa aan madax u ahay, guddoomiyuhu aan u ahay, haddana shucuurtaas waan qabnaa, walaaltinimadaasi halkii unbay taagan tahay. Kolka haddii aan booqashadeedii ugu horreysay aan dalalka aan ku tago aan ku bilaabay Soomaaliya, waxay ka tarjamaysaa ama tusaale u tahay ahamiyadda aan siinayno Soomaaliya haddii aanan nahay ururkii Africa, Midowga Africa. Ta saddexaadna, waxaad ogaatiin mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxmuud iyo dowladdiisii iyo xukuumaddiisii howlo badan bay soo galeen, nabaddii bay soo dejinayaan, sidii runta la dagaalanka argagixisadana meel fiican bay kaga jiraan. Maanta sumcaddii iyo magacii Soomaaliya heer sare u socdaa. Igama aha yani hadal sidaan u tuurayo, sidii runta haddii la yidhaaho qaantii iyo deyntii Soomaaliya lagu lahaa in badan baa laga masaxay. Taasina waxay ku tusaysaa dib u habeentii sidii maaliyadda dalka loo maamuli lahaa, dib u habeentaasi dayactirka ay maaragtay ay ka qabteen shaqo culus weeyaan. Maanta Soomaaliya waxay ka tahay qayb bay ka tahay UN Security Councilka. Waa sharaf iyo cizi Soomaalida iyo Soomaaliya usoo hoyatay. Taasina waxa weeyaan waa dadaal loo galay, ictiraaf iyo aqoonsi ay ka heleen xagga diblomaasiyadeed. Ta saddexaadna, maanta Soomaaliya ururka maaragt East African Community ayay ka qayb tahay, qayb bay ka tahay. Waxaad ogaatiin yani nataa'ijkaas oo dhan ama natiijooyinkaas waxay ku yimaadeen dadaal, siyaasad maaragtay suuban oo hufan oo ku salaysan xikmad oo hogaamiyuhu uu yahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxmuud. Kolkaa hambalyaan leenahay, shaqadii halkaa ka sii wad. Annaguna waan haddii aan nahay ururka Midowga Africa, waxaan u jadiidinaynaa cahdiga aan leenahay Soomaaliya, aan isgarab taagaynaa. Wixii dadaal iyo itaal iyo karti iyo maal ay ururku leeyahayna waan la garab joogsanaynaa. Leanna waxaan dareensannahay Soomaaliya taariikh ahaan kolka la eego aad iyo aad bay wax u tartay, qaaradan bay wax u tartay. Ururadii berigaa jiri jiray gubanabadoonka ahaana Soomaaliya taageeri jirtay. Soomaaliya waxay ka qayb gashay dhexdhexaadis badan oo kaga qabo toddobaataniyadii ilaa maanta. Soomaaliya waxay leedahay door asaasiya, door fiican oo maanta lagu ixtiraamo. Kolkaa annagu haddii aan maanta aan ku horeynay Soomaaliya, waa abaal celin un baan u joognaa meesha, sidii runta abaalkaa baan celinaynaa. Talabaad, sidii uu sheegay madaxweynuhu, ciidano badan oo dalal badan oo Afrikaanka ka socdo oo TCC la yidhaaho, askartoodii baa meesha ku dhimatay, dhiiga ku bixisay, naftoodii hurtay. Taasina qadarin gaaray naga leedahay. Dadkii dhintayna dalalka TCC gun kama soo jeedaanoo Soomaalidu in badan bay u dhinteen. Kolkaa taariikh weeyaan. Kolleyba nabaddu waxay leedahay qiimaha bay leedahay, inaan nafta loo huro ayaa loo baahan yahay. Kolkaa dadaalkaas waan sii wadaynaa, cahdigaasi waan la garab joognaa Soomaaliya. Maantana ogaada, Soomaaliya marxalado fiican bay socotaa sidii runta, inkastoo Hadalladan social mediaga laga sheegayo ama jaraa'id oo dee xumeynaya sumcadda Soomaaliya ayaa jira, laakiin ogaada, annagu haddaan nahay ururkii Midowda Africa, waxaan aaminsannahay inay Soomaaliya kadartan dhowaan ka bixi doonto, oo Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo hogaaminaya dalkan ayuu ka saari doonaa. As the African Union, we need to continue to deploy the utmost effort needed to bring this post-ATMIS mission and to reach the goal of launching the AUSSOM mission by July 2025. There are still some challenges, financially speaking. There are a lot of logistic challenges, but I think the goodwill is here, the readiness is here. We are committed to improve the way we are delivering services as the African Union. I also would like to seize this opportunity to pay tribute to all the fallen soldiers, either from the TCC member countries or from the Somali Defense Forces. I think this is the price of peace and stability that they have paid with their own lives. And I also think that we need to continue and to pursue our efforts. The African Union will continue to support the Somali government to restore security and promote peace in Somalia. The African Union Peace Mission in Somalia is, as I said, in the transition period. And I also want to underline here that these challenges can be overcome, but we need engagement, we need commitment, we need the support of the international community. I will be engaging the international community and the partners tomorrow. I have already started in Addis Ababa to speak to some of our partners so that Somalia is not abandoned and Somalia keeps being the center of interest of the international community. Today, Somalia is a non-permanent member of the Security Council. Somalia is playing a key role at the international arena. So how come that today some of the partners are turning their back to Somalia? This is something that has to change. And we are, as the African Union, indebted to Somalia. And we are also the organization that is proud of having its soldiers in this country with the collaboration of the Somali government. I would like to express my heartfelt gratitude to His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud and also pay tribute to his relentless efforts to bring back Somalia on its feet. And I think in the near future, we'll see that change, and we wish Somalia, His Excellency President Hassan Sheikh Mohamud, his government, a full success in the next steps forward. Thank you very much.
Thank you. Waa mahadsantihiin.